Maamulka degmada Hodan ayaa waxay sheegeen inay ka shaqayn doonaan amniga magaalada Muqdisho, sida uu warkaasi mar kale inoogu hayo weriye Cabdiraxmaan Waaberi.
Cabdixakiin Cabduqaadir Ciise oo ah guddoomiyaha cusub ay dhowaan loo magacaabay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa maanta xilka waxa uu kala wareegay Yaasiin Cismaan Jimcaale oo ah kusimaha guddoomiyaha degmada Hodan ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan maamulka degmada Hodan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi. Kusimaha guddoomiyaha degmada Hodan ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga Yaasiin Cismaan oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay shacabka ku dhaqan degmada Hodan inay dad nabadda jecel, islamarkaana loo baahan yahay, sida uu tilmaamay, maamulka cusub ee degmada Hodan in wada shaqeyn ay dhex marto shacabka iyo maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow degmada Hodan. Dadkan aa ujeedid ee hortaada fadhiyo waa dadkii u adeegaya bulshada reer Hodan, waxayna u kala qaybsan yihiin oo iskugu jiraan 4 guddoomiye waaxeed, 17 guddoomiye laameed, 243 guddoomiye tabeelayaal, 243 xoogaga difaaca oo u taagan har iyo habeen sidii ay u badbaadi lahaayeen shaqadooda.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan Cabdixakiin Cabduqaadir Ciise. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in guddoomiye uu ka noqdo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka dalbaday shacabka ku dhaqan degmadaasi inay la shaqeeyaan.
Madaxda aan xilka ka guddoomayna waxaa waaye aan halkaan uga mahad celiyo. Adinkana waxaan idinka rabaa reer Hodan inaad si dhow iila shaqaysaan, idinkana codsanayaa anna si dhow aan idinla shaqayn doona. Waxaan rabaa inaan haweenka si gaar ah ugu mahad celiyo. Kooxda sportskan ka iloobay oo meel fiican maraysa sida aan xogta ku helay. Haddii Ilaahay yidhaahdo kulamada oo ugu dambeeya hadda dheelayaana waa ka qaybgeli doonaa insha Allah. Dhiirigelin iyo waqti badan aynu gelin doonaa. Xaafadaha iyo laamaha iyo tabeelaha iyo meel walbaan tegi doonaa. Si dhow ayaa idinla shaqayn doonaa. Baahiyahiina gaarka ahna insha Allah inaan ka jawaabnaan rajaynaynaa.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Master Dhagacade waxa uu sheegay in xilligani looga baahan yahay maamulka cusub ee degmada Hodan in il gaara uu ku hayo baahiyaha kala duwan ay tabanayaan shacabka ku dhaqan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waxaad ka helaysaa hooyo meeshaan taagneeday 40 sano, 30 sano, 20 sano, 10 sano si ay u kala dambeeyeen. Waxaad ka helaysaa hooyo wiilkeedii ku dhintay, ninkeedii ku dhintay, ayadu asay ku qaaday ama ayadu ku dhaawacantaad ka helaysaa. Sidoo kaletood waxaad ka helaysaa dhallinyaro ama ku cuuryaamay ama halgankii lasoo maray wax badan ku gaareen, dhammaantoodna lacag la'aan iyo shuruud la'aan ugu shaqeeya dalka iyo deegaanka degmada Hodan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dadka waaweyn ka faa'iidayso oo khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo soo jooggoodii ka faa'iidayso. Dhallinyarada firfircoon ee aan shuruudda ku xirrayna aqoontooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda ka faa'iidayso. Adiguna ku biiri inta aad haysato iskaashada.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.